الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، khudbadii hore waxaan kaga soo hadalay isu imaadka iyo kulanka iyo ciidda maalmahan ay dadka qaarkood ciidayaan, taasoo la sheeganayo in nabiga lagu weyneynayo sal alla alay wasalam. Khudbadii hore waxaan ku soo sheegnay ama aan kaga soo hadalay bidcada mawliidku goortay bilaabatay inaysan jirin wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, wakhtigii saxaabadiisa, wakhtigii taabiciinta, a'immadii waaweyneydee la raacsanaa wakhtigoodii, saddexdii qarniye fadliga lahaa ma aysan jirin. Waxaan soo tilmaannay inay isku waafaqsan yihiin ragga mawliidka wata, kuwoodii culimmada ahaa ee wax qori jiray baan ka hadlayaa, nin hawaraaca kama hadlayo. Laakiin raggii mawliidka wax ka qoray ee taageersanaa iyo kuwii ka hor jeedayba islamayna diidin inay ka dambaysay qarnigii saddexaad. Qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa bilaabay qarnigii afraad, sida uu alimaamu Almaqriisi kitaabkiisa khudadka uu ku keenay. Waxaa la bilaabay qarnigii afraad, waxaana bilaabay niman shiico ah oo xag jir ah oo la dhihi jiray Cubaydiyiin ama Faatimiyiin, oo ka talin jiray Maqrib alcarabi ilaa Masar wakhti dheer ka talinaya. Nimankaas baa bilaabay. Ra'yi kalena wuxuu leeyahay culimmada taariikhdu ay qaarkood sheegayaan way ka dambaysay wakhtigaa. Waxaa bilaabay bay leeyihiin nin ka mida madaxdii muslimiinta oo qarnigii lixaad jiray ayaa bilaabay. Labada kaa tidhaahdaba waa isku mid. Muhiimaddu waxa weeyaanuun inay ka dambaysay quruuntii fadliga lahayd, ayna bilaabatay waxyigu markuu go'ay kadib, nebiguna saxaabadiisu aynan aqoonin, saddexdii qarnina aan la aqoonin. Muhiimaddu waa intaa. Intaa wixii laga waayana wakhtiyadaasna diin ma noqon karo. Waa kaan soo marnay hadalkii Imaamu Maalik calayhi raxmatullah, waxaan maalinkaa diin ahayn, maalinkaa waxyi ka dambeeya ummadda diin uma noqon karo. Inay bidco tahay marka hadal kuma jiro, hadal ma leh. Iyadoo bidco ah bay haddana balaayooyin kala wadataa, bidcadaaba kala roon oo isdhaanta. Iyadoo bidca baa waxay wadataa haddana khaladaad kaloo waaweyn oo sharci ah, oo ay ka mid tahay waxaa ku jira isu ekaysiin ama kudayasho lagu dayanayo nasaarada. Maxaa yeelay ummad nebi dhalashadii maalin ay ku sheegayso weynaysa oo ciid ka dhigata oo isu timaada nasaara ka jirta, kiristankaa ka jira. Bidcada asalkeeda ayagay ka soo jeedaa. Kadibna dad uun muslimiinta ka mid ah oon isleeyahay uun dadaal baa u geeyey ayaa meeshaas maray. Waad maqlaysaa qaar fara badanoo hadda ku dhahaya oo nasaaradiiyo kiristankuba hadday nebigooda weynaynayaan oo maalintuu dhashay ay ciid ka dhiganayaan, annaga maa ka liidanna, annaga maa ka liid, kiristanka maa ka liidanna. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi naga mid ma aha ruuxii isku shabbaha cid aan annaga ahayn. Ha isku shabbihina yahuudda iyo nasaarada buu nabi sal lla alay slam. Waxaa kale uu yidhi ciddii cid isku shabbahda, dhaqankooda qaadata, fikirkooda qaadata, suluugooda qaata, naga mid ma aha buu rasuulku sal lla alay waslam, ayaguu ka mid yahay. Fa huwa minhum, ayaguu ka mid yahay. Maqaasida waaweyn ee shareecadeenna waxaa ka mid ah In la khilaafo gaalada caqiidadooda, dhaqankooda, akhlaaqdooda in la khilaafo oo aan la raacin oo lagu dayanin. Maxaa yeele ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu yahay ruux la madax bannaan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Waxaa la diidayaa inuu cid kale daba fadhiisto. Saas daraaddeed buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qur'aanka iyo sunnaduba mabda' ay u taqriiriyeen gaalada ha la khilaafo. Laakiin nebigu haddana wuxuu sheegay sal alla alay wasalam inay ummaddiisa jiri doonaan dad jidka iyo yahuudda iyo nasaarada qaadi doono oon laga karaynin. Xadiidka saxiixaynka ku yaalla nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kuwii idinka horreeyey jidadkoodaad qaadi doontaan, taaka taako iyo dhudhundhudhun, meel kastoy maraan baad ka dabageli doontaan, xataa hadday dabbo cayayaan yar, xayawaan yaroo orda waay dhulka xamaarta, xataa dabbo godkeeda hadday galaan waad ka dabagelaysaan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxay saxaabadu yidhahdeen, rasuul ilaahayow, kuwaasi ma yahuud iyo nasaarada? Yaa kale buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, yaa kale. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay tilmaamayaan inuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, xataa haddii laga helo qaar iyaga ka mid ah oo hooyadii jidka bartamihiisa ku qabsada, qaar idinka idinka midoo ku raaca waa la heli doonaa oo hooyooyinkood jidka ku qabsada. Sida aad in yar in yar u dabagelaysaan in marka waxa weeye ciid bay ka dhigteen iyo waa weyneeyeen, annaguna waanu weynaynaynaa. Dariiqu waa kaa. Waxaa ku jirta oo kaleo iyadana halisteeda mukhaalafaadkeeda ku jira ka mida jidaynta ummadda shay loo jideeyo, loo xalaaleeyo, laga xaaraameeyo, cibaado loo jideeyo, ciid iyo munaasabad loo jideeyo, cid walba ma samayn kartee, waa hawl ilaahay uu gooni ah. Waa masaa'isha loo yaqaano almasaa'il altawqiifiya. Wax ilaahay leeyahay baa jiro, cidina ayna faragelin karin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida ciid in la sameeyo Allah baa iska leh, dowladina xaq uma leh, nin sheekhana xaq uma leh, nin madaxana xaq uma leh. Ummadda in ciid loo jideeyo iyo munaasabad waa hawl ilaahay leeyahay. Rasuulkiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu intuu Maka ka soo hijrooday magaalada Madiina uu yimid, wuxuu u yimid reer Madiina oo laba beri xaflad leh, sanadkiiba laba beri. Labadaa beri way ciyaaraan, way damaashaadaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, labadan beri maxay ahaayeen? Waxay yidhahdeen, waa laba beri oo aanu horaan aabbayaashiiya ka soo gaanno, jaahiliyadii aanu ciyaari jirin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ilaahay wuxuu idinku bedelay laba beri oo ka khayr badan, laba ciidood oo ka khayr badan. Waa ciidda fitriga oo Ramadaan ka dambaysa iyo ciiddu adxada ee Carafada ah. Labadaasaa ilaahay idinku bedelayee ka khayr badanee qaata, wixii horena quba oo daadiyaa layidhi. Ciid ummadi leedahay in laga bedelo oy la soo qabsatay oo soo jirtay oy soo gaadhay, in laga beddelaayo mas'alo adag wey, inay ka tagaanna mas'alo fudud maaha. Haddana maca daalika shaaricu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, daaya oo ka taga, tanaa ilaahay idinku beddelay, labadan qaata. Xadiiskaas baa waxay ummad u deliishadaan culimmadu, wayna isla ogol yihiin ciid iyo munaasabad iyo xaflad la damaashaado keliya waa labadaa beri sanadkii. Muslimiintu labadaasay leeyihin, labadaa ciidood bay leeyihiin. Ciid saddexaad ninka soo kordhiyey hawl alla leeyahay buu faraha la galay. Waa sheekh, waddaa sheekh tahay yaa ku siiyey xaqaas? Waa dowlad oo yaa ku siiyey? Waa caalim oo yaa ku siiyey? Rasuulka laftiisa ilaahay soo diray in rabbi u waxyoodo oo lagu soo dejiyo mooye, siduu doona iskama sameeyo. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa masale halisteedala waay. Haddana way ka gudubtay isu imaad la boodboodoo la ciyaaree, waxay gaadhaysaa in dowladaha qaarkood ay u ictibaariyaan inay tahay ciid rasmiya oo laysfasaxo oo labada ciidoodba ka muhiimsanba. Halkaasay maraysaa bidcaduse si fudud bay ku bilaabataa, marka dambena waxay noqotaa hawl adag oon la kari karin. Mukhaalafaadka ku jira waxaa ka mid ee halista ah Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo meel lagaga dhacayo. Waxay sheeganayaan dadka mawliidka samaynaya inay nebiga weynaynayaan oo jecel yihiin. Xaqiiqaduse waxay tahay meel kaga dhac weyn ayaa ku sugan oo nebiga meel lagaga dhacayo. Say ugu jirtaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh noloshiisii iyo aalkiisii iyo qaraabadiisa labaduba sadaqaadka mayna qaadan jirin, mana ayna uruursan jirin, umana bannaanayn. Maxaa yeelay sadaqaadka iyo sakadu nebigu wuxuu yidhi waa wasakhdii dadka, looma oggolayn. Marka nebiga sal alla alay wasalam iyo qaraabadiisa looma oggolayn. Haddii iyagoo nool loo diiday sadaqo, maanta inay wadaadda soo baxaanoo nebiga magaciisa ay xoolo ku urursadaan oo xoolo xaqdarraa dadka kaga qaadaan oo islaamaha faraqooda ka soo furaan ooy cuntada ku ururiyaan ooy shirkadaha kaga soo qaataan, biayi xaq? Hadday iyagu iska urursan lahaayeen arrinku waa dhaami lahaa, laakiin waxaa lagu ururinayaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Bal caamayga in badanoo caamada ka mid a haddaad warsato oo tidhaahdo war xoolahan maxaad u bixinaysaa, wuxuu ku leeyahay nebigaan ku sadaqaysanaya, nebigaan ku sadaqaysanaya. Alaysa fii hada isaa'a baaliga? Meel kaga dhac weyn weeye oo nebiga meel lagaga dhacayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xoolihii oo xaq darro lagu cunayo waayo. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Haddana meel kaga dhac kale waxay sheegtaan wadaadada mawliidka qabta, xafladdiisana sameeya. Xafladda mawliidka ee lagu xadraynayo ee kitaabka mawliidka lagu akhrinayo waxay rumaysan yihiin inuu nebigu yimaado ka soo qayb galo, laftiisii, jidhkiisii iyo ruuxdiisii isagoo socda inuu xafladda imaanayo. Sidaas daraaddeed meel waxaa jirta markii kitaabka mawliidka la akhrinayo ay maqaam dhahaan oo marka la maraya la istaago. Istaaggaasi waa salaam, nebigii baa soo galay, ha laysu taago, ha la salaamo waayo. Su-aashaad isweydiin karta waxa weeye, muslim baa tahay, haddii xataa cilmi badan aadan lahayn, waxoogaa caqligaaga haddaad isticmaasho waxaad isweydiin kartaa, war Nebi Maxamed sal alla alay wasalam salaada la tukanayo ma yimaado, oo majaalista qur-aanka lagu akhrinayo ma yimaado, muxuu xadrada iyo mawliidka u yimaadaa? Ma qur-aanka majliska lagu akhrinayaa fadli badan mise xadrada iyo muxuu ahaayey ixtifaalka mawlidka iyo tanaa fadli badan? Fadli maba jire, waaba bidce. Nebi Maxamed baa bidcadii yimid, xafladdii bidcadana yimid, qur'aankii iyo salaadiina ma imaanin. War uu aqbali kara ma aha ruuxa muslimka xataa jaahilka ah, wax la aqbali kara maaha. Isaa'a meel kaga dhac wey nabiga meel lagaga dhacayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa meel kaga dhaca in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu xadgudbo oo la weydiisto wuxuu Ilaahay lahaa, in Ilaahay wixii uu lahaa na kaalmee oo roobna sii oo carruurna sii oo gaalada naga qabo oo kan wixii Ilaahay lahaa in nebiga la weydiisto waa meel kaga dhac nebiga meel lagaga dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu waxa weye isagaa ka digay, laa tatruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bna Maryam, ha igu xadgudbina, xaddaydana ha idhaafinina sida ay kiristanku ugu xadgudbeen Nebi Ciise oo kale. Waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay idhaha, anugu addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaan ahay. Haddaad ka maarmi weydaan inaad i ammaantaan, waxaad i tidhaahdaan waa addoon Ilaahay, addoonnimadana waxaa u dheer inuu rasuul yahay, intaa hay dhaafinina. Ayib, hadduu nebigu ka digay, adiguna aad ummadda ku hor qaadayso ood u akhrinayso nebiyow na kaalme oo noo soo degdeg oo culays baan ku jirnaa oo cidhiidhi baan ku jirnaa oo kaalay naga qabo oo roob noo keen oo abaaraa jira, hawshii Ilaahay lahaa soo maaha. Nebigana meel kaga dhac bay ku tahay, adigana diintaad kaga bixi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebi wax la weydiisto iyo malaa'ig wax la weydiisto iyo geed wax la weydiisto iyo weli wax la weydiisto waa isku mid. Allah wuxuu yidhi walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba. Allah tabaaraka wa tacaala idinma amrayo Inaad malaa'igta iyo rususha iyo dadka saalixiinta aad ka dhigataan rabbiyo aad wax warsataan. Haddaad malag warsato wixii Ilaahay lahaa waa gaalnimo, haddaad rasuul warsato waa gaalnimo, haddaad weli warsato waa gaalnimo, haddaad geed iyo dhagax warsatona waa gaalnimo. Laanna hawsha Ilahay baa iskale tabaaraka wa tacala. Waxyaalaha halista iyo mukhaalafaad ku jira ka mid mukhaalafaadka ku jira halista waxaa ka mid a rag iyo dumar laysku dhex sii daynayo, gabdho yaryar oo loo soo lafisay iyo wiilal dhallinyaroo isdhex yaacay. Jid baa la maraya, mudaaharaad baa socda. Meelo kale haddaad tagtaan intan Soomaalidu samaynayso farda kula carar bay noqoni. Kosti markaad tagtaan gobolkan Koostiga oo Malindi iyo Laami iyo tagtaan waxa ka dhacaya Soomaalida inteedan iqarsay noqoni. Yacni waxa weeyaan munkaraadka iyo mukhaalafaadka iyo ikhtilaadka iyo rag iyo dumarka iyo raqsiga waxaad moodaysaa inaad kilaab dhex joogto, iska dhaaf kilaab leyli ah inaad dhex taagan tahay baad moodi qaabkay samaynayaan. Su'aal basiidood isweydiin karta waxay tahay, war tan hadal baaba ka taagane, ma la heli karaa diinta Ilaahay kitaab iyo sunno? Ma la heli karaa cibaado sidaa u eg oo taasoo kale shabbahda oo jidka la marayo oo la mudaaharaadayo oo rag iyo wiilal isku jiraan oo gabdhihii dhex yaacayaan oo dumarkii dhex yaacayaan, noocaasoo kaleo Ilaahay loogu dhowaanayo janno lagu raadinayo, diinta ma laga dhexeli karaa? Ciyaarse cibaado noqota xaggeed ku aragteen? Durbaan la garaacayo iyo muusig la tumayo oo cibaado noqday xaggeed ku aragteen? Yacni ruuxa muslimka waxaa la doonayaa xataa hadduusan aqoon badan lahayn, caqligaaga isticmaal, su'aalo badan isweydii. Waxani waxa weeye waa wax munkar ah, wax diinana ma ah, wax Ilaahay janno lagaga raadsadana ma ah, wax khayr iyo thawaab lagu helana ma ah. Su'aasha isweydiintana waxay tahay, sidaa hadday u caddahay maxaa dadka ku nabay? Maxaa dadku ugu madax adeygayaan? Maxay u haystaan? Waxay u haystaan waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacala Qur-aan kariimka wuxuu ku sheegay dadka qaarkood markii la yidhaahdo Ilaahay ka baq, markii lagu yidhaahdo ittaqi illaah oo wax loo caddeeyo, akhadathu alcizatu bilithm, iskibrinta iyo isla wananka iyo madax adaygu wuxuu ku xambaarayaa inuu kaba sii daraba. Waxaan xusuusnahay wakhti hore mawliidka munaasabadiisu waxay ahaan jirtay uun wadaadadu intay masaajidda fadhiistaan inay wax qaadqaadaan oo kitaabka mawliidka la akhriyo oo waxoogaa la yaro xadreeyo oo cunto la cunoo lagu kala tago. Laakiin waad aragtaa markii la yidhi war waxani waa khaldan yihiin, madax adaygiibaa wuxuu gaadhsiiyey inay yidhaahdaan aan ka sii badbadinno. Maanta meel bay joogtaaye sanad dambe iyo kaka dambeeyaba haddii Ilaahayna gaadhsiiyo wax ka badan sii sug. Marka Ilaahay ka baq marka la yidhaahdo, akhadathu alcizatu bilithmi, isla weynanka iyo madax adaygaa wuxuu ku sii xambaarayaa dembi kale inuu sii galo ka sii daro. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, xasbuhu jahannam, wax kaloo ku fillaan kara ma jiroon jahannamo ahayn. Weligiiba ha sii taraaro, ha sii wado, ha ka sii daro, laakiin waxa dambeeya waa xisaab Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxay keentay in ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisii iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam inta loo yimaado lagu ciyaaro oo meeshii iyagu iyo wixii la watay daliil looga dhigo. Ahlu sunnuhu waxay qabaan, qaacidadoodu waxa weeye, shayga intaadan ictiqaadinin, intaadan samaynin, intaadan ku hadlin, horta daliil raadi. Qur'aankii dhex galoo daliil raadi, sunnada dhex galoo daliil raadi. Markaad daliilka heshana, daliilku wuxuu ku tusay qaado, ictiqaadiga ku camalfal. Daliilkaa horeeya, ictiqaadkiiyo camalkuna waa ka dambeeya oo daliilku raacsan yahay. Laakiin ahlulbidaca ayagu waa cagsi, waxa weeyaan caqiido horta dejiso, mawliidka qaado, waxyaalo fara badan samee, markaad samaysoo lagu qabsadoo lagu yidhaha war xaggeed ka keentayna, markaa kadib daliil raadi. Haddee daliil u heli maysid, maxaad samayn marka? Nusuustii ku ciyaaro, intaad luqunta soo qabato meelayna lahayn saar, aayadihii qur-aanka luqunta jabi, axaadiistii luqunta jabi, meelayna lahayn saar, taxriifi, si waxoogaa aad ugu muuqato nin daliil haystoo kale.
Si aad ugu muuqato inaadan meel cad bilaash laf cad inaadan toobin ku hayn oo waxoogaa daliil aad haysa, si aad ugu muuqato waxoogaa qur-aanka ka soo dhufo, aayaddaasaa ku tusaysa. Axaadiista nebiga ku ciyaaro, waxaa tidhaha saasay ku tusaysa. Dee nin caalima kuma khaldami karo, laakiin caamadu markii qur'aan fara badan la akhriyo, axaadiis fara badanna la akhriyo, ayaga intaasaa ku filan. War axaadiistani meesha loo wato daliil ma u tahay mise uma aha, ma fahmi karaan. Wallaahi 10 aayadood buu keenay, 20 xadiisna wuu daba dhigay. War waxaas wax laga tegi kara maaha, waa caddahay masaladu, intaas ku filan. Aayaadka aad madaxa looga ciyaaray ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan isleeyahay maalinta qiyaamada rag badan bay qabsan doonaan, waxaa ka mid a aayadda Rabbi uu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaasaa mawliidka ku tusaysay dheh. Haddaad tafaasiirta qur'aanka dhex gasho, tafaasiirtii ugu horraysay ilaa kuwa maanta la qoray ee culimmadu qoreen, aayaddaa haddaad tafsiirkeeda daba gasho, hal nin oo culimmada ka midoo ku fasiray mawliid soo heli maysa. Xataa iska dhaaf kuwii hore, qarnigan hadda aan joogno tafaasiirta la qoray baadan ka helaynin. War xaggeed ka keentay? Yaa kaaga horreeyey? Cid iiga horraysay uma baahni buu leeyahay, in la iiga horreeyaba uma baahna. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah xadiidkii siyaamu yowmi cashuuraa oo ku yimid fi saxiixayn. Waxaa ka mid ah xadiidkii nebiga dhalashadiisii, wuxuu dhashay maalin isniinoo soomi jiray. Nusuusta madaxa lagaga ciyaaray oo la taxriifiyey oo la luqunjibaadhay oo meel aynan ahayn la saaray bay ka mid tahay. Waxaad se ogaanaysaan Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah wuxuu dhihi jiray: dhulka i haynaya waa kee, samada i hadhaynaysa se waa tee, haddaan Ilaahay kalaamkiisa ku fasiro ra'yigayga. Abubakar sidiiqu hadihi lumma, ninka cilmi badan ummaddan kuma jirin bacda nabiyiha, ninka ugu cilmi badan buu ahaa bilijmaac, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadana ugu yaqaanay. Maca daalika wuxuu leeyahay dhulkanina i hayn maayo, samadanina i hadhayn mayso markaan kitaabka Ilaahay ra'yigayga ku fasiray iyo waxay ila tahay. Arrintu marka arrin sahlan ma aha. Bidca si fudud bay ku bilaabataa, marka dambena meeshaasay ka dhacday. Waa ka mid wadaadadii mid ka mida intuu dadkaysa soo hor istaagay afcad xishood la'aan yidhi habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay Leylatulqadri. War Leylatulqadri suurad baaba keligeed ku soo degtay, khayrun min alfi shahr. Habeenkanaad ka hadlaysana xataa xadiid mawduuca looma hayo. Aayad qur'aana iska daa, xadiid saxiixa iska daa, xadiid xasana iska daa, xadiid daciifa iska daa, xataa xadiid mawduuc oo been abuurad ah kutubta laga heli maayo oo habeenkaa ku sheegaya wax fadli ah. Meeshay marka la sii dabaalanayso iyo meeshay la sii marayso iyo xuduudday la sii gudbaysa way kuu muuqataa. Diintaada ha khallaynin, diintaadana ha ku khamaarin. Cibaado ma u baahan tahay? Wax Rabbigaa kuu dhoweeya ma u baahan tahay? Wax cad oodan samaynaynin baa badan. Imise salaadood oo imisaa soon ah oo imisaa xaj ah oo imisaa cibaado ah oo aynaan samaynaynin oon gaadhi la'nahay oo adiladeedu cad ah. Intii la hubay baan kala gaadhi la'nahaye, waxaan la garanayninba inaan wax ka raadinno dan baa ku jirta. Danta ku jirtana rag bay dan u tahay, rag bay dan u tahay oo irtisaaq u tahay oo nolol ka raadiya oo meeshaasi waxoogaa kaga xidhan tahay. Ummadda muslimka ah waxaan u dardaarmayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta laga boqo, waxaydaan hubin diin ha ka dhiganina. Mudaaharaad iyo jidad la maray iyo gabdho iyo wiilal laysku dhex sii daayeyna Ilaahay cibaado agtiisa kama noqotee. Nebi Maxamedna saa laguma jeclaadee yaan laydin luminin. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك سنة الحبيب والالتزام بسنته وهديه يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.